Runtii dumarku waa ay ka helaan galmada badan, badanaana waa ay ka fikiraan in ka badan raggooda. Waxay muujiyaan waxyaalo cajiib ah oo ay ku soo bandhigayaan. In aad fahanto cajiibadaas ay soo bandhigayaan haddaad ka noqoto dhagweyn, waxay leedahay dhibkeeda. Waxay si dahsoon kuugu sheegayaan qaababka galme ee ay aadka uga helaan dumarku markastoo ay idin dhex marayso ciyaarta sariirta. Markastoo aad wacdara ka muujisana, waxaad ka dareemaysaa wejiga subaxdii ay lasoo toosto. Isqurxintooda waxa ay ka turjumaysaa sida ay diyaar ugu tahay in ay hesho nin rag ah oo ka qanciya waxyaalaha ay ka tabanayso nolosha. Haddaba waxaa jira dhowr qaab oo galmo oo ay dumarku aad u jecel yihiin, ninkii ku dhaqaaqana ay siinayaan jacayl aad u baaxad weyn. Waa hubaal in nin waliba uu ku taamayo siduu uga heli lahaa dhanka saaxiibtiisa jacayl iyo qabow iyo dabeecsanaan, balse waxaa laga yaabaa in uu ka dhaga xiran yahay sidii uu ku kasban lahaa qalbiga ku xiran dheregta sariirta. Maxaa yihiin qaababkaasi? Maxaase ka dhalan karaa? Waa su-aalaha aan rabno in aan halkan kaga jawaabno. Dhowaana la socda, mar dhow ayaan idiin soo deyn doonaa.